Rabbilcaalamiin, waxaanu joognaa caawo weyn, waxa weeye qiimo weyn nagu leh ummadda, waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya qiimo weyn ku leh. Waxa weeye caawa habeen farxadeed. Marka koowaad waxa weeye waxaan mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii guushan waxa weeye horseed u ahaa. Mar labaadka waxaan u hambalyaynaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii waxa weeye guul ay sugayeen maanta gaadhay ee 34 sano kadib. Waxa weeye ictiraafkan maanta ay Israa'iilna ictiraaftay waa barbilow. Waxa weeye dalal badan bayna ictiraafi doonaa. Waxa weeye horumar iyo guul baynu gaari doonaa. Intaa waxa aynu ku gaadhnay waa midnimo iyo isku duubni. Waxaanu bulshada reer Somaliland u dardaarmaynaa inay waxa weeye isku duubnaadaan. Waxa weeye cadow badan baynu lahayn, mid dambena waynu yeelanaynaa. Kaana waxa weeye waxaynu kaga guulaysanaynaa, kagana guulaysan jirnay waa midnimo. Waxaan u dardaarmaynaa feejignaan, waxaan u dardaarmaynaa isku duubni, waxaan u dardaarmaynaa inay mid ahaadaan. Waxa weeye oo cid kasta oo ku soo duulanna waxa weeye ay u midoobaan. Intaasaan kaga tegayaa. Insha Allah waxa weeye guulo dambena waan rajaynaynaa. Ilaahayna waxa weeye halkaa guulaha inooga sii wado.
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Caawa waa habeen weyn, waa habeen farxad leh. Waxay noola mid tahay 1960-kii. Caawa waxaanu jebinay dayr ay nagu xidheen cadowgeennu muddo 34 sano ah. Farxadda iyo kalgacaylka iyo rayraynta aad baanu u soo dhoweynaynaa, korkeenna iyo kasheenna ka muuqataa. Waxa weeye qof walowba wixii aad u samirto waad heshaa. Muddo badan baynu usoo samraynay, muddo badan baynu usoo dulqaadanay, persistence baynu muujinay, adkaysi baynu muujinay, walaaltinimo iyo iskuduubni baynu muujinay. Taasaa waxay keentay inay Somaliland cadow badan yeelato, cadow badan oo aan ahayn cadow ka baxsan Soomaalida, laakiin Soomaalida dhexdeeda ayaynu cadow badan ku yeelanay. Waxaanu ku yeelanay, bini aadamku way necab yihiin horumarka, way necab yihiin awoodda, way necab yihiin iskuduubnida, way necab yihiin. Taasaa keentay cadow badan inaynu yeelanno. Cadowgii baynu caawa ka guulaysanay. Sidaa darteed waxaanu leenahay guul baynu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Caawa waa habeen weyn oo taariikhiya. Waxaan hambalyo u dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee samirka badan, wixii ay u soo samrayeen muddo ka badan 34 sannadood caawa ay u hirgashay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku guulaystay madaxweynihii ictiraafka keenay, isla markaana xukuumaddiisa oo iyaduna dadaal weyn gelisay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa oo aanu hambalyo kaliya laaba u soo jeedinaynaa shacbiga aanu xidhiidhka yeelannay ee muxuu ahaayey dowladda Israa'iil iyo xukuumaddeeda oo maanta noogu dhawaaqay ictiraafkii caalamiga ahaa ee aan muddada badan sugaynay. Waxaa la rajaynayaa in waddamo badan oo kale oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, waddamo badan oo kalena ay ku daba jiraan. Iyagana waxaan leenahay hambalyo. Cid kasta oo Somaliland jecel ama danaynaysay in ictiraafka Somaliland maanta oo kale lagu dhawaaqo ayaannu hambalyaynaynaa. Waxaannu maanta taagannahay fagaarihii khayryada ee magaalada Ceerigaabo. Shacbigii Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo halkan isugu soo baxay, annagoo ah madaxdii gobolka, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu ka dareencelinaynaa maanta fariinta Israa'iil inoo ka timi ee horumarka iyo ictiraafka ah. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Somaliland hambalyo. Waxaanu adkaynaynaa midnimada, waxaanu adkaynaynaa nabadgelyada, waxaanu u tafaxaydanaynaa horumarka iyo dhaqaalaha inoo soo kordhay iyo iskaashiga dhaqaalaha aynu yeelanay waddanka Israa'iil. Hambalyaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkana waxaan leenahay guul baa idiin soo watay. Ammaanka iyo nabadgelyada ilaaliya, farxad ku dabaaldega. Meeshii aad joogtaanba min afar qof baan noqonaynaa, afar qof baanu noqon.
Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horraysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaana Ilaahay nagu simay oo aan goobjoog ka ahayn in muddo 35 sannadood ictiraafkii aynu sugaynay iyo riyadii aynu muddada dheer ku taamaynay oo Ilaahay caawa oo ay taariikhdu tahay 27-kii ama 26-kii bishii 12aad 2025-ka oo Ilaahay qaadir ay nagu simay in riyadaasi inoo rumowday. Waxaan hambalyo iyo bogaadinu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa oo ka midha dhaliyey riyadii ay reer Sanaag muddada iyo reer Somalilandba ay wakhtiga dheer ku taamayeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastaa joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo rajaynaynaa in dhammaan caalamka oo dham iyo dowladaha caalamka oo dhami ay Somaliland ay ictiraafi doonaan, oo dowladda Israa'iil waxaan leenahay hambalyo, dowladaha kale ee Islaamka Iyo kuwa caalamkana waa ku xigaan. Waxaanu leenahay hambalyo. Nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa in aynu meel uga soo wada jeedno. Reer Sanaagna waxaan leeyahay iyo Jamhuuriyadda Somalilandba hambalyo, hambalyo. Anigana nasiibku wuxuu igu simay muddo dheer ayaan halkan aan ku taamaynay oo aan ka tamin jiray in Somaliland ictiraafkeedii uu dhow yahay. Ilaahay caawa ayuu igu simay inay rumowday riyadaasi. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah waa kugu mahad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega shaqo ayaan ka dalbanay.